Waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhow daawade. Maanta waxaan jeclaystay inaan kula wadaago verbiyaashan oo loo yaqaano regular, irregular verbs. Verbiyaasha labo kala baxaan, regular iyo irregular verbs. Regular waa verbiyaashan isbedelayn oon maalin kale ka hadli doono. Haddii aan ka hadalno irregular maxay yihiin? Verbiyaashu waxay isbedelayaan formigiisa oo dhan ba isbedelaya. Sida aan hadda halkan ka arkayno, verbiga waxaa isbedelayo formigiisa oo dhan. Hadda waxaan haysanaa verb to be ama be infinitive ayaa loo yaqaanaa. Simple pastkiisa ama verb two-giisu wuxuu noqonayaa was, were. Was, were ayuu noqonayaa marka simple past aanu isticmaalano ama verb two-giisa. Kan waa verb one, verb two, verb three. Aanu isticmaali doono maxay ahayd past participle-ka iyo wixii participle oo dhan aanu isticmaali doono ama verb three. Be carabigiisa sidaad u akhrisatid, be macna waxay ka dhigan tahay yakunu ama ahaashada. Was, were, been ayuu noqdaa past participle-kiisu ama verb three-giisu. Waxaanu imanaynaa beat. Beat yahzim wuxuu noqonayaa beat, beaten ayuu noqonayaa labadiisa kale verbi. Become oo kusii xiga, yusbix ama uu noqday Soomaali ahaan, wuxuu noqonayaa waxaa isbedelayo, waxaa iska bedelayo maxay ahayd, ayda dhexda ayaa isbedeleyso, waxay noqonaysaa became ayay noqonaysaa. Ayda isbedeleyso, become ayuu kusoo laamaya. Waxaan ku xiga began, yabda ama bilowga ama uu bilaabay. Isagana sidoo kale waxaa isbedelayo kelmadda dhexda ayda ayaa isbedeleyso. Began, began, u ayay noqonaysaa, I ayuu noqonayaa iyo bilowga, kadib began oo a buu noqonayaa, kadib u ayuu ku dambeynayaa. Verbiga xiga waxaan haysanaa bite oo qaniijada ah, wuxuu noqonayaa bit, bitten. Waxaa kaloo ku xiga blow oo afuufitaanka ah, wuxuu noqonayaa blew, blown. Blew, blown ayuu noqonayaa, waa afuufitaanka marka la afuufo maxay ahayd kubadda oo kale marka la bilaabayo ama kolka qofku kubadda uu qalad sameeyo, afuufitaanka la afuufo ama qiyaamahaba suurta ee la afuufo ayaa la dhahaa, soo maahan? Waxaa ku xiga break oo jabitaanka ah, qof markuu jabo ama weel markuu jabo ama shay markuu jabo. Break, broke, broken, jabitaanka weyn markaas. Waxaa kusii xiga bring oo macnihiisu yahay soo qaaditaanka. Brought, brought ayuu noqonayaa isaguna, isbedelay markaa. Waxaa kaloo noogu xiga build oo dhisitaanka ah. Built, built ayuu noqonayaa oo dhismihii ah. Buy baa ku xiga, yashtari oo iibsiga. Bought, bought ayuu noqonayaa. Waxaa kuga xiga catch oo qabashada ah. Caught, caught ayuu noqonayaa. Waxaa kuga sii xiga choose, doorashada. Choose, chosen ayuu noqonayaa. Come ayaa kusii xigta oo imashada. Came, ayda ayaa isbedeleysa, come ayuu kusoo laamaya oo imashada ah. Cost, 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 waxba iskama bedelayaan. Cost isagana waa masalan waa qarashka uu shayga ku joogo. Cost misuu ku joogaa? Cost waa qarashaadka ama yukalif ama ayuu noqonayaa. Kadib waxaa nooga xiga cut oo goynta ah. Cut, cut, waxba iskama bedelayaan. Waxaa haysanaa dig oo qoditaanka. Dug, dug ayuu noqonayaa. Do ayaa noogu sii xiga oo sameynta ah.
Did, done ayuu noqonayaa labadiisii kale. Draw oo sawiritaanka, drew, drawn ayuu noqonayaa labadiisii kale. Wuxuu noqonayaa drew, drawn. Waxaa nagu sii xiga drink, cabitaanka ah. Sorry, ka sareeya. Drink, cabitaanka, drank, drank ayuu cabitaanka. Eat oo cunitaanka, ate, eaten. Fall oo dhicitaanka, fell, fallen ayaa noogu sii xiga. Waxaa nagu sii xiga feel oo dareenka, dareemitaanka, felt, felt ayuu noqonayaa labadiisii kale. Feed waa quuditaanka, fed, fed. Masalan shimbiraha iyo xayawaanka markii la quudinayo, dadka qaxootiga quuditaanka, ilmaha yar quudista wax la quudiyo, yudcimu ayuu noqonayaa ama yuqadi oo cuntaysiin ah. Feel waan sheegnay, yashcur baan dhahay, dib ugu soo laamay. Felt, felt. Fight oo dagaalka, fought, fought ayuu noqonayaa. Find oo helitaanka, yajid, found, found oo helitaanka. Fly, duulitaankii, flew, flown ayuu isku bedelayaa. Forget, ilowga, forgot, forgotten. Get, helitaankii, got, gotten ama got, got ayuu noqdaa. Give oo siintii ah, gave, given. Gave uu siiyey past, given oo past participle-kiisiya. Go oo tegitaankiisa, went, gone ayuu noqdaa. Grow oo weynitaankiya ama uu weynaaday, grew, grown ayuu noqonayaa. Have oo haysashada, had, had ayuu noqonayaa. Hear oo maqalkii ah, hear, heard ayuu noqonayaa. Hide oo qaritaankii, hide, hidden ayuu noqonayaa. Hit ku dhufashadii ah, hit, hit ayuu noqonayaa. Hold oo qabashadii ah, yamsik, held, held ayuu noqonayaa. Hurt oo dhaawicitaankii ama xanuunintii ah, hurt, hurt. Waxaa kaloo nagu sii xigaa keep, keep, kept, kept. Keep oo ilaalina ama yaxfid ah, kept, kept ayuu noqonayaa. Waxaa kaloo noogu sii xiga kneel oo jilba joogsidii ah, knelt, knelt ayuu noqonayaa. Know oo garashadii ah, yacrif ah oo garashadii ah, knew, known, knew, known ayuu noqonayaa, knew, known. Waxaa noogu sii xigaa lead, yaquud, ama qof markaad hor socotid ama hogaamiye u tahay oo qof bini-aadan ama leaderka oo mas-uulni ah, lead, hor socodka ama hagitaanka la dhahaa. Led, led. Leave oo ka tegitaanka, leave, left, left. Haddaan si guud ahaaneed aan uga hadalno, infinitive waxay ka dhigan tahay verbiga asalkiisii hore. To baa la socoto, laakiin to-dii hadda waa laga tegay oo infinitive ayuu yahay. To-da maca verbiga infinitive ayaa la isku dhahaa, laakiin hadda ahaan to-dii ma la socoto, to-dii waa laga tegay. Marka be waa noqoshada. Anigu waxaan ahay, iyadu waxay tahay, isagu wuxuu yahay, waa noqoshada. Yakunu masalan. I was waa waqti tegay. Marka hore waxaan kusoo hadalnay ahayd subjectka. Subject wuxuu kala baxaa labaan dhahnay: subject pronoun iyo noun, magac caadiya oo proper noun, magacu doona ha noqdo oo noun ah. Marka waxaan u kala bixinay subjectka singular iyo plural. Singularku wuxuu ahaa he, she, it, waxay qaadanayaan was. Wixii kasoo hadhay ee pluralka ahaa waxay qaadanayaan were. Marka saas uu laba kugu noqday simple Pastkii labuu noqday, was, were. Kuwii pluralka waxay qaadanayaan were, kuwii singularkana waxay qaadanayaan was. Past participle-kiisu ama PP oo loo yaqaanaa ama verb three-guna wuxuu qaadanayaa been. Intooda waa isku mid. Beat, beat, beaten. Become, became, become. Began, began, began. Bite, bit, bitten. Blow, blew, blown. Break, broke, broken. Bring, brought, brought. Build, built, built. Buy, bought, bought. Catch, caught, caught. Juice, chose, chosen. Come, came, come. Cost, cost, cost. Cut, cut. Dig, dug, dug. Do, did, done. Draw, drew, drawn. Drink, drank, drank. Drive, drove, driven. Eat, ate, eaten. Fall, fell, fallen. Feed, fed, fed. Feel, felt, felt. Fight, fought, fought. Find, found, found. Fly, flew, flown. Forget, forgot, forgotten. Get, got, gotten ama got, got ayuu noqdaa. Give, gave, given. Go, went, gone. Grow, grew, grown. Have, had, had. Hear, heard, heard. Hide, hid, hidden. Hit, hit, hit. Hold, held, held. Heart, heart. Keep, kept, kept. Kneel, knelt, knelt. Know, knew, known. Lead, led, led. Leave, left, left. Haddaba macnahan kusoo laabano. Be waxaan dhahnay waa qofka ahaashada ama qofka markuu naftiisa ka hadlayo. Was waxaa qaadata singular pronoun subject pronounskii, werena waxaa qaadata plural subject pronounkan kasoo hadalay. Beat waa qofku markuu la jebiyo ama laga guuleysto. Become waa wuxuu noqday. Began waa bilaabitaanka. Bite waa qaniinitaanka. Blow afuufitaanka, sayriga ama sifliga markii wax la afuufo. Break waa jebitaanka. Bring soo qaaditaanka. Build dhisitaanka. Buy soo iibsashada. Catch qabashada. Choose doorashada. Come imashada. Cost waa qarashku ku joogo, wuxuu shaygu ku joogo ama qarashka. Cut waa goynta. Dig waa qoditaanka. Do waa sameynta. Draw waa sawiritaanka. Drink waa cabitaanka. Drive waa waditaanka gaadhiga iyo wixii lamid ah. Eat waa cunitaanka. Fall waa dhicitaanka. Feed waa quudinta, shayga marka la quudiyo, xayawaan ama qof yar ama wuxuu doona ahaado, waa quuditaanka ama cuntaysiinta. Feel waa dareemida, masalan marka biyo wax kulul aa u dhawaatid, jirkaaga wuxuu dareemaya kuleylkii ama dareen oo wuxuu ha noqdo kuleelitaan, qabow, waxaa doonta dareen, laakiin waa dareenkii jirku dareemayay. Fight dagaalka. Find helitaanka, shayga halaabay markaan helo. Fly duulitaanka. Forget ilowga. Get helitaanka. Give siinta, qofka mar wax siiyo. Go waa socodka, qofku uu socday ama uu tegay, tegitaanka. Grow weynaashada, geedku markuu weynaado ama ilmaha yar markay weynaadaan, uu weynaado baan dhahaynaa. Have waa haysashada, waxaan haystaa telefoon, waxaan haystaa lacag. Hear waa maqalka. Hide waa qaritaanka, shay marka kaa qariyo ama qof kaa horjoogsado meel aad daawanaysa ama uu kaa qariyey ama telefoonkaaga haddaan kaa qariyo, waa qarinta. Hit waa ku dhifashada, Qof markaa wax ku dhifatid, hit baa dhahaysaa ama kugu dhiftay. Hold waa qabashada, ii qabo waan ku odhan karaa, ama qabashada qofku gacanta ku qabto, hold ayaa la dhahaa. Hurt waa dhaawaca, qof wax ku dhiftay oo dhaawacay. Keep waa ilaalinta, masalan qofka dukaanka ilaaliyo oo kale keeper ayaa la dhahayaa. Keep waa ilaalinta. Kneel waa jilba joogsashada, qof markuu labada jilbood joogsado. Know waa garashada ama aqoonta, macrifa carabiga. Lead waa hogaaminta, qof markuu hogaaminayo team ayaa la dhahaa, leader ayaa la dhahaa. Lead waa hogaaminta. Leave waa ka tegitaanka, meel ayaad joogtay, waad ka tagtay, meel kale ayaad tagtay, leave ayay noqonaysaa. Maanta inta ayaan ku joognaa. Insha Allah casharada kalena ku xigana waan ka hadli doonaa. La socod wanaagsan. Haddii aad igu cusub tahay maanta, subscribe saar. Haddii aad horey ila joogtayna, waad ku mahadsantahay daawashadaada. Halka ayaan kasii wadi doonaa. Maalinta kalena casharo kale muhiim ayaan ka hadli doonaa. Waad mahadsan tahay. Haddii aan qalad sameeyey, waa xaggayga iyo xagga shaydaanka. Haddii aan wax wanaagsan sameeyeyna, xagga Allay ka ahaatay. Waad mahadsantihiin daawashadiina. Hana iloobin subscribe inaad saartid iyo like iyo share si walaalaha kale u arkaan. Haddii aan su-aale aada qabtid ama wax si fiican aad u fahmin, commentka aad igu soo weydiin kartaa. Haddii aad jeceshahay qaybo kale oo inaan laga hadla ay jiraan, sidoo kale waad ila socodsiin kartaa. Waanad mahadsan tahay, waa mahadsan tahay.